Warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbixin ka soo diyaarisay hanaanka soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo diyaargarowga shacabka caasimadda ku dhaqan ay u diyaargaroobeen sidii ay u soo dhoweyn lahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo laabtay waddanka Maraykanka. Dareenka dadweynaha ayaa ahaa mid aan la qiyaasi karin, waxaana uu ahaa sida tan.
Somaliland way diiday Xamar Somaliland. Calankan Somaliland calaamadihiisa guud ciddii aan ogaynay maqal caddayn baan ku hayaa. Calankana shahaadataynka cayaar looguma dhigine, cilmuu ku salaysan yahay. Ciddii neceb yeelkadiisa calaacasha timakeed candhuuftiina dib u noqo. Col iyo nabad labada dhinac codsada kaa jeceshiin. Islaam culus sidaannu nahay, adduunyada waa ka caan dhammaan ciiddayada allaa lagu caabudaa. Gardaranaha cabanayow, gardaranaha cabanayow, haddaad weli ciil qabtaan calooshiin midnimadii aa cunteen calooshiinay jirtaa.
Maanta waa maalin qaaliya. 30 sanaannu gooni u taagnay. Waxaan ogahay baana soo maray. Dadka waan ugu weynahay. Dadkii waxaan ahay la eryanayay ee kolle la xidhay, kolle la dilaayey ee dadkoodii madhay qiira ay haysa. Maanta aad baan u faraxsanahay. Allahayow ha nagu celin, Allahayow ha nagu celin, Allahayow ha nagu celin, Allahayow ha nagu celin.
Waxaanu soo dhaweynaynaa madaxweynihii qaranka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, mujaahidka ictiraafkiibu sidaa. Waxaa kudhi wuu noo soo qaadayaa. Soomaaliyana inagu ma doonayno, taayadaannu taagannahay, taayadaannu ku soo baxaynaa, taayadaasaannu ku dhimanaynaa, ku noolaanaynaa. Ha noolaato Somaliland, ha noolaato.
6dii subaxnimo ayaannu u soo baxnay, 6da galabnimo hadday gaadhana ma dhaqaaqayno. Waxaannu leenahay guul, guul iyo garab baannu la garab taagannahay madaxweynaha iyaga.
Aadna aanu ugu faraxsannahay madaxweynaha iyaga guusha noo soo hooyey. Aad baannu maanta u faraxsannahay. Ilaahayna sidaa ha noo guuleeyo.
Dhul baanu ka soo kacnay, waxaanu ka soo kacnay shaqadayadii lama soobi karo. Qaar lugeeyey, qaar gaadhi soo raacay, waa soo lugaynay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Madaxweynayaga Ilaahay nabad nagaga kaxay, nabad noogu soo celiyey, guusha uu noogu soo hooyey. Nimaan garanay, nimaan garanaynina waanu garanay. Ilaahay hana garasiiyo, intaan garanayna Ilaahay ha garasiiyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Cadowga iyagu ha jabo.
Madaxweynaha iyagii baanu ku soo dhawaynaynaa oo guul noo sida madana Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay dareenkayagu maanta aad buu u kacsan yahay. Cadceeddaanu taagannahay, qorraxdaanu taagannahay, waannu u adkaysanaynaa. Ha waxaasi cadceedda haddaannu ilaa 6da galabnimo taagnaano aad buu dareenkayagu u kacsay, nama dhimayso. Waxaanu leenahay cadowga Somaliland ha burburo, ha baaba'aanu leenahay. Ku dal jooga, ku guda jooga, dhammaan waxaanu leenahay ummadda Somaliland kor ha u kacdaanu leenahay.
Cadceedda u taagan inaan soo dhaweyno madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow, ictiraafku waa sitaa, wax badan baad soo qabatay. Dadka Somaliland ku mashquulsanna waxaan leeyahay Somaliland ku mashquulna way tagtee.
Waxaan leenahay Somaliland guul iyo gobonnimo ayaan leenahay. Madaxweynahana waxaan leenahay hambalyo, shaqo wanaagsan ayaad qabatay, waa wixii lagu doortay. Dhammaan dadweynaha waxaa ka muuqata farxad aad u fara badan. Waxay ku faraxsan yihiin soo dhoweynta madaxweynahooga, iyagoo heegan ugu taagan cadceeddaasi ku sugaya. Haddii Ilaahay marba xukmayo, waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu isagoo caafimaad qabay soo gaadhay, isagii wafdigiisu ayaan rajaynaynaa.
Jamhuuriyadda Somaliland aad baan u salaamayaa, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu inoo soo horiyey guul taariikhi ah oo ku astaysan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay guul, guul Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta halka waxaannu ka muujinaynaa dareenkayaga, aadna aanu ugu faraxsannahay madaxweynahayaga guusha noo soo hooyey. Aad baannu maanta u faraxsannahay. Ilaahayna sidaa ha noo guuleeyo, Xamarna sidaa ha nooga reebo. Somaliland socotaye sidii roo hanagu daba haraado.
Annagu Xamar dooni mayno,